Xanaaqayaan abtiyo, waxay u xanaaqayaan waxaysan lahayn u xanaaqayaan hay.
Waxaysan lahayn bay u xanaaqeen.
Badeena Unukaale dheh.
Maxaa dhacay unukaalehe?
Baddaas unukaale maaho.
Unukaale.
Unukaale, baddeena unukaale.
Intaasa ka sugaya.
Xanaaqa maa dhahday Afrika ka guura idinka intaa laadhe.
Ha bururaan, ha bururaan.
Kenya caadi iska dhiga dhaya.
Kenya caadi iska dhiga. Farxiyo Kabayare oo wiilkeeda uu ku nool yahay dalka Kenya oona ku dheeraan karin dalkaas.
Waa hoosgelis.
Caadi iska dhiga uga baxday wallahi. Siyaasad waa nin waay markaan dhahayo waxaas oo kale.
Waa nin farxi.
Wallahi bilaa naag waa dhaaftay. Abti macan, I love you so much. Waan ku soo wacaya lii caatana waa ila fadhiya asagoo u moodo qof sixran.
Abtiyo lii maxay ka wadeen dadkii hadda nin kula caadi kula kaftamaayo caadi happy uu ilaa ka.
Bismillah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn meel kasta dunida ka joogtaan, waa aniga walaalkay Maxamed Barastimool, ahna actorka Soomaali weyn. Maanta aad baan u faraxsannahay aniga asagaba.
Saa'id.
Waa video deg deg ah oo aan rabno inuu Soomaali walba meel walba ay dunida ka joogaan ay wada gaaraan, nagula farxaan.
Saa'id.
Hadda ka horna badda Soomaaliya markii arrinkan oo kale ay ku jirtay Aniga adiga waa isla joognay.
Waa isla joognay. Dalkaan hana wada joogin.
Marka sheekee.
Haddana waa isku soo laabanay.
Haddana waa isla soo laabanay.
Taas waxay caddeyn u tahay, daliilna ay u tahay inaan nahay dad dalkooda iyo dadkoodaba si qalbiyana u jecel. Taas waa Ilaahay isku kaaya soo beegaya mar walba.
Maasha Allah. Maxaa ka leedahay badda Soomaaliya oo markaan si officially Soomaaliya u soo ceshatay?
Horta waxaan leeyahay guul bay noo noqotay.
Maasha Allah.
Farxad waaye. Waxay caddeyn u tahay inaan nahay dad maaragtay aan la damci karin, dad dalkooda waardiye ka ah, lexjeclo ka leh, lexjeclo ay uga jirto.
Si fiican.
Soomaaliya beec maaha. Dad baana leh.
Si fiican.
Maaragtay waxaanan Ilaahay ugu mahadinayaa in aqoon-yahano iyo mas-uuliyiin iyo madax maanta u istaagto wixii meeshaas madashaas ka dhacay.
Si fiican.
Soo adduunka o dhanna markhaanti laga ahaa, dadna mateli kara inuu Ilaahay naga dhaliyey. Yes, madaxdeenna siyaasadda ha ku kala duwanaadaan. Yes, Soomaali ii sheegato adduunka ha ku kala firdhido, ha ku kala baxaan, laakiin waxaan noqonay dadda waxay ayagu lahaayeen maaragtay u dagaalami kara una halgami kara.
Maasha Allah.
Aadaan ugu faraxsanahay walaalkayo.
Sidoo kale anigana Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aadaan ugu faraxsanahay. Wallaahi, wallaahi, maasha
Sidoo kale anigana aad iyo aad ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay insha Allah, waxaa leeyahay Soomaali weyn in Ilaahay quluubtooda isku furo.
Aamiin.
Markii la dhaho dee Soomaali cad baa laga goosanaya, waa isku wada imaanaa, waa isjecelnahay.
Waa isku wada imaanaa.
Laakiin Ilaahay quluubteena ha isku furo.
Liyo hal dhibaataa jirta.
Waddankeena nabad Ilaahay nooga dhigo.
Hal dhibaataa jirta. Soomaali inay wax wada cunto ma ogola, adduunkiina waxba uma ogola. Marka tan waa fiican tahay inaan adduunka uusan waxba naga cunin, laakiin annaga aan wax wada cunno.
Sidoo kale Kenya way xanaaqdaan lah.
Way xanaaqday.
Maxkamadda adduunka
Xanaaqaa dhahday weligaa soo laaban.
Maxkamadda adduunka
Abow kii Kenyaati ah waxbaan tusay. Waxbaan tusay haddaan Soomaali ah. Waxaan tusay in aan annagu meel walba lugta kula jirno.
inaa ka sarreeyo Xitaa haddaa burbursannahay xitaa.
Haddaan burbursanna Fiiri, dad 30 sano qaxayay oo dowlad la'aan ahaa oo rafaadsanaa, hadday baddoodii maanta saas ugu dagaalameen oo soo ceshteen, Annagoo dowlad ah oo ii sheegeeto ama haddaba dowlad waan nahay, laakiin haddaan sii xoogeysano oon sii qurxinno, Sii dhisno, abuu see noqon karnaa?
Oo 30 sano dagaalo ku jirno. Xoolahooda la dhici karinba. Waan nahay. Qurxino. Dalkiina sii dhisno. Wallaahi billahi qubadda adduunka noqon lahayn saan aaminsanahay. Mana soo dhacay.
Inta naga dhiman Inta naga dhiman marka waxaan leenahay Ilaahay noo dhammaystiro.
Ilaahay noo
Annaga haddaan nahay dhalintii dalkana, dhiiggaan u daadinaynaa.
Insha Allah. Annagana Waan soo wada soconnaa.
Maaragtay, waa u dhafraynaa. Waa soo wada soconnaa.
Dalkeena dib aan ugu soo laabanaynaa.
Maasha Allah.
Waana quruxsanaynaa. Waana qasab.
Liibaan hanaan haddaan ka imid, haddaan ka imid.
Ani waa socdaa.
Waa socotaa soo ma?
Waa socdaa.
Ani haddaan ka imid. Xamar baan soo arkay, ilaa War Shiiqaan socday.
Ilaa Warshiiqa socday.
Run ahaantii aadaan uga helay wallaah, ma fahantay? Haddana waan laabanaya hadduu Ilaahay idmo.
Anigana insha Allah safaran soo ahay hadduu Eeb idmo. Waxaan leenahay video waxaa ugu talagalnay dhammaan
ummadda Soomaaliyeed Meel walba adduunka ka joogto.
Soomaaliyeed. Maadaama aan anaga public figure-yaasha la daawanayo farxaddaas aan qayb
La daawanaya inaan farxaddaas ma jijiifno. War waxaa anaga dalkeena waa ka warqabnaa, bartaan u fadhinaa, saasaan maanta dhan ku heyna. Baddii waa noo xisaabsan tahay, keligiin maaha halow.
Social media ku mashquulsannahay maaha dhe.
Haa, public iyo waxaa ma jirto. Waxa waaye public figure ahow, fanaan ahow, jilaa ahow, abwaan ahow, musician ahow, wariye ahow, markay dalkeena noqoto waa wada daawanaynaa baraada, waana loo dagaalamayaa.
Aad iyo aad.
Marka Soomaali ha noolaato.
Qaba waxay tahay marka haddii ay noqon lahayd in qori la qaato, badda la difaaco, taaka dhulka labadiin yaa hore lahaa.
Abuu kana
Waa iska cadda nin aabihii military ahaa ka hor.
Ka hor nin awowgii sargaal ahaa ka war abuu.
Walaalkiina military ahaa. Ya?
Nin sargaal awowgii ahaa ka war, aabihiina ii sheegatay navy ahaa.
Soo aniga maaha. Soo aniga maaha.
Ya. Are you crazy?
Soo aniga maaha.
Horta aniga adiga beelaha aan ka soo jeedna xabadda waa ku fiican yihiin baraada.
Soo aniga
Waa labadina waa geli lahayd.
Adi beeraha fali jirteen, qaraha keeni jirteen.
Ayaa igu qaldaysaa micnaha. Ha idhex gelin, ha hadal baa iga dad baa rabtaa inaan galo, laakiin geli maayo baraada.
Marka labadana waxaa
Laakiin cidaha aan kasoo jeedno, cidaha aan kasoo jeedno waxaa waay, maasha Allah, Farxiyo Kabayare soo hadlayso, speaker baa noo gelinayaa say farxaddana noola qaybsato. Farxiyo, Xogmaalaan dhex fadhinaa. Waxaan aniga Lii Caato duubayna video ah baddi Soomaaliya inaan ku guulaysanay, maadaama tahay fanaanad Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeedna ay aad u jeceshahay, soo madandaalisay, codkeeda wax badan lagu raaxaystay, Soomaalina sumcad iyo sharaf iyo karaamo ku dhex leh, dadkuna aad u jecel yihiin, magaceedana uu gaaray meel saad u sarrayso. Maxaad adiga farxad, Farxiyo Kabayare ahaan, farxad nooceeya, dareen nooceeya ayuu caawa kugu soo kordhiyey, ii sheegato go'aankan iyo baddii oo Soomaaliya lagu soo wareejiyey?
Abti, farxad weyn weyn weynaan dareemayaa. Waan ku faraxsanahay inay Soomaalidu guulaysatay, in ma aragta Soomaali oo dhan baa guulaysatay maanta, in ma aragta badeeni awalba dee baddu qiilqiil kuma jirine, way iska ogeyd Soomaalidu inay guulaysanaysa, laakiin maanta iyo waftigii ay ma aragtay uga soo baxeen maxkamaddii hadal ma aragta lagu farxana ay noo soo sheegeen.
Maasha Allah.
Waan ku faraxsanahay abti, Soomaalida dhan lagu hambaleeyaa.
Maasha Allah, waa fanaanadeennii qaaliga ahayd, aadka loo jeclaa, aadka noo codka macaanayd, kartida badnayd, runtana lagu yaqaanay, Farxiyo Kabayare. Farxiyo abti, Kenya waxaa la yidhi waa xanaaqday, waana ka baxday maxkamadda adduunka. Maxaad leedahay arrintaas? Maxaa dareen noocee ayadana kugu soo kordhinaysaa?
Waxay u xanaaqayaan abti, waxay u xanaaqayaan waxaysan lahayn u xanaaqayaan hay.
Waxaysan lahayn bay u xanaaqeen.
Wadeena Unukaale dheh.
Maxaa dhacay unukaalehe?
Baddaas unukaale maaho.
Unukaale.
Unukaale, baddeena unukaale.
Intaasa ka sugaya.
Xanaaqa maa dhahday Afrika ka guura idinka intaa laadhe.
Ha bururaan, ha bururaan.
Kenya caadi iska dhiganaya.
Kenya caadi iska dhiga. Farxiyo Kabayare oo wiilkeeda uu ku nool yahay dalka Kenya oona ku dheeraan karin dalkaas.
Waa hoosgelis.
Caadi iska dhiga uga baxday. Wallahi siyaasad waa nin waay markaan dhahayo waxaas oo kale.
Waa nin
Wallahi bilaa naag waa dhaaftay. Abti macan, I love you so much. Waan ku soo wacaya. Lii Caatana waa ila fadhiya asagoo u moodo qof sixran.
Abtiyow, lii maxay ka wadeen abti? Hadda nin kula caadi kula kaftamaayo caadi happy ilaa ka.
Bismillah, waa Deeq Darajo. Walaal, waa ku salaameynaa. Adeegaha shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
Iyo Xogmaalba.
Iyo Xogmaal ma kala haraan dee. Deeq haddaa dhahda Xogmaal baa tiri, Xogmaal haddaa dhahda Deeq baa tiri.
Ma kala haraan.
Aad baan idiin salaamayaa dhammaan inta ku xiran janaalka Xogmaal. Waan idin jecelnahay. Soomaalinimada ha sarreyso, ha noolaatay dadku dhahaan, annagu waxaan taagannahay ha sarreyso.